Adigu weydiiyuu ku yidhi, "Sideed u awooday in aad dhiiggaaga naga qarisid labadii jeer ee lasoo dhaafay?" Wuxuu sheegay sida uu dhiigga u qishay amase uu cadaaladda u marin habaabiyey, saasaa dhiga rahaa, u marin habaabiyey. Okay, taas marka ay tahay, adiga hadda daawada qisada marka aad dhamaysatid, see u aragtaa ninkan? Okay, dembi waa galay, cuquubadiisii waa qaatay, laakiin dowladda Canada cuquubada ay u raacisay miyuu istaahila mise waa maya? Soo baxaan aragna qisaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda, waanu walaashin Hodane. Channelkaad iga daawan soo channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigel. 100,000 hadeed wax yaraan hooga dhiman, soo subscribe saar. Haddaad weli saari saar. Dad idaawada oo saarinaa jirto aran waxay ka wadaan. Iska saara subscribe, free maano, saara subscribe, like fara badan iska saara videogan, free maano, like iska saara, siina share gari, familigaaga asxaabtaada la wadaag si ay uga mid noqdaan Hodan Family. Qisadaana saa u aragtay, qaybta comment sectionka kusoo sheeg. Asxaabay, saa ogtihiinbo, qamaaradii maasha Allah afargeeska waa imaadeen. Saa ujeediin yaa, saasaa lagu qurxinaa baajipiipa ya jeebkaaga yuu ku celi. Cambuuradan oo any color leh, maasha Allah tabaaraka Allah, habreer Fuuziya ayaad ka helaysaan macal qamaaradan. Colorkan keliya maahan, any color oo aa rabtid xataa ayada ayaa ka helaysaa. Soo nambarka shaashada ku qoran kala xiriira. Waxaa kaloo rabaa channelkan aa ujeedin shaashada uga jeedin waa channelkeena Hodan Online Family. Waxaa idinka rabaa channelkaas at least bal 10,000 le aanba gaarsiin le. Annaga already 100,000 aa kusii soconaaye. Bal yaa, qaybta commentigana waxaan soo dhigi doonaa, pin ayaa ku qabanaya channelkaas. Baxa, subscribe saar, soona gambaleelkan furta. Waxaa kaloo rabaa inaan channelkeena kusoo ziyaadiyo, maadaama idinku aa idaawataan, go-aanka idinkaa idin siinaya. Se u aragtaan haddii aan kusoo daro channelkeena Hodan Online miya Hodan Online Family? Labada channel midkaan kusoo biirna, idinka choiceka idin siinaya, ikhtiyaarka. Waxaan jeclaystay in aan ma aragtay, haddii ay jiraan asxaab igu xiran, idinka of course idinkaa igu xiran soo maaha, haddii aad jeceshiin inaa ogaateen akhbaarta Bollywoodka Hindida, yani Bollywoodka ya, haddaa rabtaan nujuumka, maxaa le, fanaaniinta, jilaayaasha caanka ah, akhbaaraadkooda oo Bollywoodka haddaa rabtaa inaa ogaataan, yes Hodanay, Bollywoodka akhbaaraadkooda noogu soo dar, isoo dheh. Teeda kale, dilalka oo ka dhaca dalkaas Hindiya waxay ku qoran yihiin afkooga Hindiga ah. Walaashina af Hindi ma taqaanano, ma fahanteen? So Bollywoodka jilaayaasha caanka ah oo la dilay, siday u dhinteen iyo newska Bollywoodka adu total haddaa rabtaa inaa ogaataan, yes Hodanay, waa rabnaa Bollywoodka noogu soo dar, iigu soo qoro comment sectionka. Soo baxa maanta intay aadin maksisaan kaalay, maanta Canada teginaa. Soo baxa, aawe Canada? Farta soo taaga idinkaa martidiina mana soo dhaweyneysaan. Okay, qisadan waxay dhacday amase ay soo caanbaxday 1900, allahu mustacaan, ninety no, 1994-tii ayay qisadan qadiyadeeda koowaad ee bilaabatay. Laakiin qadiyada iyo afaaraas inta aanan u gelin, qofka qisadan iskale yaa waaye? Asaga ayaan baranayna inaan barano sooma qofkan ka hadleen. Okay, ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa John Berger. John Berger wuxuu dhashtay 1961-dii markay taariikhdu ahayd ayuu dhashtay. Wuxuuna ku dhashtay dalkaasi Zambia la yirahdo, magaalo ayaa la sheegay Delbin arono. Sax miya, qalad miya? Because ani horta fiiri, aniga wadankayga hooyo ya, sax miya, qalad miya, ma dhihi kariyaa weli waay, ma fahanteen? Laakiin Delbin ya, Delbin may ka mid tahay Zambia? Arono, soo sheega idinka. Almuhim, dalkaasi Zambia ayuu ku dhashtay, kusoo barbaaray. Marka waxaa iska dhalay family yacni mutashadidiin ah dhinaca diinta, yani gaalada diinta ay haystaan oo dee diimuhu waa badan yihiin Soomaalika. Anaga alxamdulilah calaa nicmati lislaam, ilaah islaam naga dhiga, mahad iskale. Almuhim, mutashadidiin ay ahaayeen. Ninkan marka John wuxuu la dhashtay laba walaala, asaga iyo laba kale oo laba wiil, saddex wiil ay ahaayeen. Laakiin asaga marka wuxuu soo galay 1900 iyo nay, wuxuu soo galay dalkaasi Canada ayuu usoo haajiray. Wuxuu yimaaday amase uu soo degay magaalo la yidhaahdo Kibling. Haye, awreer Canada, sax maa u dhahay magaca? Isoo saxa. Kibling magaalo la yidhahdo ayaa wuxuu soo degay, sida la sheegayo, 1987-dii markay ahayd ayuu soo degay magaaladaas. Kadib wuxuu iska bartay already Zambiana waxyar caafimaadka, healthka ayuu soo bartay ahayd. Canadana waa uu kusii laba jibaartay, yacni waa uu sii bartay oo wuxuu mutakhasis u noqdayba dhakhtar oo dumarka ah inuu noqdo.
Kadib asagoo hal magaaladaas Kipling degan ayaa wuxuu bartay naag magaceeda la yidhahdo Lisa Delman. Magaceedaas Lisa Delman. Lisa waxaa waaye naag Kanadiyaanad ah, asal Kanadiyaanad waa dalkaasi deganeed. Waxay haysatay laba caruur ah, yacni waxay ahayd qof oo single mother ay ahayd, hal gabar iyo hal wiil ayay haysatay. Yacni ninkan markaa la isbaranayo, John iyo Lisa, waxay ahayd single mother, laba caruur haysato. Okay, kadib way isguursadeen. Waxay u dhashay asagana laba caruur ah oo laba gabdhood lagu sheegay ayay u dhashay. Yacni sidaas waxay ku noqdeen family afar caruura haysta, laba asagay u dhashay iyo labadeedii hore. Okay, kadib citizenka oo Canadianka wuxuu qaatay 1991-dii markay taariikhdu ahayd ayuu wuxuu qaatay Canadian citizenka. Okay, maalin maalmaha kamida 1990 firia 91 kiloba citizenka qaatay. Wuxuuna ku qaatay sida qisada ay qorayso xaaskiisa ayuu ku qaatay, waayo qurbahan waa ognahay qof citizen markuu qof guursado ilaa ugu yaraan hadda Yurubtan oo kale ugu yaraan 3 sano dadku inay wada noolaadaan waayo si citizenka loogu qaato. Yacni ninka ama naagta, labada qof isguursanaya, mid hadduu citizen ahayn kan kale waa in ugu yaraan 3 sano meel kula noolaada kadib lu citizenka ku qaadan karaa. Sas waay. So Canada idinka soo sheegi doontin. Wuxuu bartay, hore idiin soo sheegay, tabiib nisa amase dhakhtarka dumarka ayuu noqday. Maalin maalmaha kamid a 91 kaasoo citizenka looba qaatay, 92gii, 1992dii ayaa waxaa maalin maalmaha kamid a ku xanuunsatay naag magaceeda la yidhahdo Candice. Candice waxay ka shaqeyn jirtay dadka qeybta metroga, qitaaraadka amase metroga tigidhada jaray ahayd. Way xanuunsatay, isla magaaladaas ahayd la sheegaya. So way xanuunsatay, qofkii meeshaas dadkii joogeen ayaa la orday, isla markiiba waxaa loo geeyey dhakhtarkan John. Dhakhtarkii marka loo geeyay dhakhtarkan, dhakhtar waxaa waaye magaalada sumcad wanaagsan kule, family isku faraxsan. Magaalooyinkan markay yaryaryihiin dadku badanaa waa iska saayaan. So dhakhtarkan wuxuu ahaa dhakhtar familigiisa isku faraxsan ay isku wanaagsan yihiin. So dhakhtarkii ayaa loo geeyay. Dhakhtarkii marka loo geeyay uu weydiiyey dee blood pressureka amase dhiiga damiga uu ka qaaday, maxay oo blood pressurekaaga high eh, stresska iska dhaaf, daawooyinaa kuu qoraa uu yiri. Kadib cirbad ayuu duray. Yaa la duraa? Candice, naagta sawirkeeda aa ujeedin. Candice marka ayadana waxay ahayd single mother, hal gabar ay haysato oo sida la sheegay da-deeda markaas lagu qiyaasay 37 jir inay tahay. Candice marka gabadhaas ay dhalayso waxaa ka dheliyay dhakhtarkan hadda ay u socoto qisada dhanba ay ku socoto, John la yiraahdo ayaa ka dheliyay ahayd amase ka umuliyey. Kadib markuu blood pressureka waxyaabahaas uu firi ayuu cirbad duray. Cirbad markuu duray wuxuu jiifiyey sariirteen. Ma aragtay dadka meesha dhakhtaryada cliniga sariir yaraa u taal dhakhtarka sooma? Sariirtii uu jiifiyey, cirbad ayuu duray. Cirbada marka uu diray, siday ayada explain garaynayso, afarta adin bay tiri ma aanan dhaqaajin karayn, yacni robot camal ayaa noqday. Okay, aniga xiska say aada sheegayso xiskaygu waa uu joogay, yani xiskaygu waa joogay. Qofka markuu ku dhaho waxaa waqti xaadirkaas dhacaya waa la socdaa. Dhakhtarkii markuu cirbadii i duray oo afartaydii adin aan dhaqaajin kari waayo i gartay bay tiri, amaseba ou dareemay inaan isdhaqaajin karaynin, ayaa wuxuu igu sameeyey bay tiri waa i farxumey. Waa fahmaysaan, dad waaweynaatiin. Okay, markuu waxa uu sameynaya dhamaystay kadib 15 daqiiqa camal kadib waan dhaqaajin, waa awooday tiri inaan dhaqaajiyo, yani afarteydii adin waa dhaqaajin karay tiri. Kadib marka aan dhaqaajiyen soo fadhiistay, anu waa ogahay bay tiri inuu dhakhtarkan waxun igu samey akhlaaq dare ah oo yani dhakhtar laga filayo inuu igu sameeyo. Ogahay. Kadib markaan soo fadhiistay bay igu yiri, see isku dayaysaa? Yani qofaan waxbaba sameynin camal see isku dayaysaa? Markaasuu igu yiri bay tiri, daqiiqadihii oo aad jiiftay cirbadda aan ku duray blood pressurekaaga amase dhiigaaga ayay dejinaysay ahayd ee yani yaa rasuulallah, yacni shaydaannimada inta dadka qaar intaa shaydaan baa kaga jiraan dhahani ma la dhaho dadka yani nafsada shaydaanaa la walaa, laakiin dadka qaar intuu shaydaan kaga jira. Muxuu ku yidhi maa garanaysin kisti yareed oo aad jirkaaga dhaqaajin karo blood pressurekaagaan hoos u dejinaya aheede. Riyo ma aragtay qarow camal, yani qof qarwaaya camal, waxyaabo riyo ah ayay dadka badanaa arkaan. Soo riyo ma aragtay? Yani wuxuu ka wadaa wax haddaa aragtay adoo lagugu sameynaya abaay macan waa riyoonaysa, waa jugtaada isku qaba camalno.
Say marka ayada waraysi TV lagaga qaaday dalkaas laga leeyahay ay sheegtay, waxay tiri: "Waa cabsanaya," tiri, "inuu wax igu sameeyay. Haa, waa riyoonaya ahayd, maybe okay iska naqadana." Kadib labadoo kiniin uu iisoo qoray, tiri. Gurigeyga marka ay timid, underwearkeedii ay bixisay, underwearta kule dumarka waa fahmaya, ay bixisay, bacay kuriday, isla markiiba dhakhtarka ayay geysay underwearka. Waxay ku tiri: "Waa la i xumeeyey oo yacnina wax anshax xuma igu sameeyey." Kadib booliskii dhakhtarka u wacay, booliskii ayaa waxay ka qoreen kiis. Kiiskii marka la qoray ay tiri: "Dhakhtarkan saan iyo saan iyo saan ayuu igu sameeyey, wuxuuna igu yiri, yacni marka aan soo miirsado oo afartayda adin dhaqaaqa ee bilaabay, wuxuu igu yiri waxyaabo oo ma aragtay qarow camal, ma aragtay, yani maariyoonisi camal so waxaa aragtay riye ahayd, laakiin I'm sure," ay tiri, "inuusan riye ahayn oo waxaa ninkan uu igu sameeyey. Ma hubta ahaa?" Okay, isla markiiba ninkii waa lasoo qabtay, waxaa la geliyey taxqiiqa amase baaritaankii kiiska, maxkamadii laisla gaaray. Dadka marka magaaladaas Kipling deganaa way isagay support siinaan oo ninka sumcadiisay ku dheelaysaa, naagta naag sharaf lahayn waay oo single mother. I don't know dadku waxay single motherka ka aaminsan, laakiin single motherka amase carmaliga, rasuulkan caleyhi afdalu salaatu wasalaam, warba ku sareeya rasuulka aan qaar ka qaadanay, rasuulka ayaa u duceeyay. So carmalida qof waaye shariifad ah, ma fahanteen? So dadka waxay ka aaminsanaayeen oo naagtan abaal ma lahan, weji ma lahan, ninkii ilmaheeda ka dhaliyay ee rabtaa inay sumcadiisa ay ku dheesho. Almuhim, ninkii maxkamadda la geeyey, waxay maxkamadda ku xukmiday in laga qaado dhiigga, yacni la baaro, ilaan underwearkii haysaa oo qoyan isla markiiba ay geysay. Ayadana jirhkeedii waa la baaray, dhiiggaa laga ogaan karaa dumarka, yani haddii waxun lagu suubiyo dhiigga ayuu raacaya. Yani waa fahmaysa waxaan ka hadlaya mo ilaa aniga qof weyna ahay, so suuradeeda ma u fiicin inaa wax walba inta ka sheego, ma fahmaysa? Laakiin waxaan rabaa inaa idiin kormaro aa i fahantaan. Tamaam, okay. Dhakhtarkii uu tegay, waxaa marka laga uu diiday inuu farta, ma aragtay mo farweyntaas ayaa badanaa dadka dhiigga laga qaadaa. Waa uu diido, wuxuu ku yiri narsiyadii markii dhiigga ka qaadaysa, wuxuu ku yiri: "Maya, aniga dhiig wiraasiyan qaba oo naadir." Waxaa jira xanuuno naadir ah. Naadir waxaa laga wadaa dhif iyo maxaa la dhif dhif ah, yani xabad xabad caalamkii 2% dadka ku dhaco, saas camal xanuuno noocaasa jiro oo dadka ku dhaco. Haddaa rabtaan dadka xanuunadaas ku dhaceen inaa idiin soo gudbiyo, yes, noo soo gudbiyo dadka xanuunadaas ku dhaceen isoo dhaha, because xanuuno waxaa jira aanan horey u arag, horeyna u maqlo oo internetyada aa ka arko. Allahuma rajeyna inta heesana Allaha ka caafimaadiyo, aamiin yaa rab. May fahmaysin? Waxay ku yiri marka xanuun naadir ah oo yani dhif iyo qaliil ah inuu dadka ku dhaco ayaan qabaa, so marka ma iga qaadaysin inta, yani farweyntan dhiigayga ma ka qaadaysaan ee inta ka qaad, weliba gacanta bidixda, midigta xataa waa diiday. Marka dhiiggii laga qaaday ee laysku fiiriyey, yacni underwearkii naagta iyo dhiigagii laga qaaday oo caddaynaya naagtan inuu jidhkeeda wax ku jiro, waxa ku jiro waxyaabaha nimayaasha waa fahmaysin mo? Yaa rasuulallah, yani ma fahmaysin? Please, I hope inaa ifahmaysaan. So waxaa marka dhiiggii ninka laga qaaday John iyo waxay naagta underwearkeeda iyo dhiiggeeda laga helay ma is yeelan. Yani fiiriya shaydaannimada sida gadaal waa la ogaanaya, sida lagu ogaanaya anaa idin sheegaya, iyo sida uu dadka u qayaamay iyo dowladaba u qayaamay iyo dhakhtarka dhanbo. Almuhim, waa laisku fiiriyey, isma yeelanin. So filekii ninkii halkiyaa lagu xiray, naagtii ceeb ayay magaalada dhanba uga guurtay, magaalo kale iska degtay. Laakiin kama aysan harin. 94kii markii qadiyada la xiray, haddana 1996kii ayay qadiyadii mar labaad furtay. Muxaami amase lawyer ay qabsatay, waxay tiri: "Waa la i dulmiya, ninkan beenuu sheegay, laakiin wuxuu igu suubiyey waa huba." Muxaamiga ee qabsatay wuxuu raadiyey gaariga John ayuu habeen jabiyey, waxuu ka raadiyey timaheena. Waad aragtay mo jusriga? Jusriga waxaa waaye lafta timaha, tinta kasoo baxda qaar DNA ga way qaadi kartaa, waa lagaga qaadi karaa. Iyo kubaayadu wax ku cabaa la raadiyey, waa lasoo waxay geeyey meesha mukhtabarka lagu baaro waxyaabahaasoo kale. Maxay ahayd talo magaciyaa laqsanaa arno kole waa fahmaysin dadka healthiga barto. Almuhim, way iskeeni weyda, sababtoo ah tintiisa jusriga ma aysan ahayn, yacni tin lafta dhexdeeda ka go'day ma ahayn, tin halka hore le ka go'day ahayd, iyo dhareerkana wuu qalalay ahayd. Almuhim, waxba kuma aysan helin. Qadiyadii naagta sidii ayay ku baaba'day iyo still, laakiin ayada waxay taagneed: "Maya, wuu ikufsaday ninkan, waa huba." Okay, maalin maalmaha kamida 1998ki January 11keedii ayaa gabadhii Candy, gabadhii magaceeda Lisa Delman oo xaaska ahayd John, gabadhii laba caruuray haysatay, waa xasutimo, hal wiil iyo hal gabar. Gabadhaa weyneed, wiilkaa yar, ilaa naagta naag single mother ahayd, wuxuu ninku guursaday. Gabadheeda curadda ah ayaa maalin subax asbaxna intii soo kacday ku tiri: "Hooyo, maalin walba gurigay qolkayga jiifka waxaan ka arkaa cirbado iyo cirbado la iduray, wax idurayna ma aqaani, xanuunna halaha hoose waa ka dareemaya." Ilan qof gabar eh waay, gabar waay, waa fahmaysin, gabar waay, okay, waa dareemaya. Hooyadii marka isla markiiba oo Liza oo ninkan xaaskiisa ahayd, isla markiiba ninka ayay wacday. Waxay ku tiri: "Imaaw guriga." Waay shaquu jiray. Intuu guriga imaanayay ayaa waxay sii baadhay maktabkiisa amase officekiisa ayay baartay. Waxay ka heshay cirbadooyin oo dadka marka lagu diro dadka afarta adin uu qofku maankii miyirka dhanba beelsiinayo. Markaas wayse sii diyaarisay already cirbadihii wixii guriga keensadayna waa u diyaar iyo waxyaabaha dadka isticmaalaan. Kuley dadka smartiga way fahmi doonaan. Almuhim, waxay ku tiri: "Waxyaabahan maxaa waaye? Teeda kale gabadhayda waxaas iyo waxaas iyo waxaas ayay igu tiri, maxaa ka jiro?" Wuxuu isku dayay marka John inuu arrinka dejiyo oo xaaskiisa dejiyo si aysan u ashkateynin, ma fahmaysiin? Laakiin waa ay ka diiday. Waxay ku tiri: "Anshaxumadii naagtii aad ku samaysay Candice ayaad gabadhaydana ku samaysay, waana soo baari doonaa gabadhayda, dhakhtarka ayaan geynaya, mana kaaga herayay arrinkan aa samaysay." Isla markiiba booliska ayay u wacday, booliska ayaa qabteen. Markii booliska la qabtay, canugtii yareed lasoo baaray. Canugtan in wax lagu sameeyey waa la cadeeyay, laakiin qofka ku sameeyey ma la ogaan karo, because already canugtan maalinka ay sheegayso week waa dhaafay, yacni week ka hor ninkan waxaa ku sameeyay, laakiin canugta yar arno se u aamustay ee hadda u hadashay ma sheegi kari. Almuhim, maadaama waxaan week uu kasoo wareegay, ma la ogaan karo qofka waxaan sameeyey. Marka at the same time waxaa la furay qadiyadii gabadhii Candice oo single motherta ahayd oo ciyaadada ninkan waxa uu uga suubiyey ayaa la furay. Waxaa lagu kalifay John in mar labaad dhiig laga qaado. Markii hore gacanta bidixda keliya ayay ahayd. Wuxuu rabay next timena in gacanta bidixda keliya dhiiga lagaga qaado, laakiin waa laga diiday. By force ayaa waxaa lagaga qaaday fartaas oo farweynta ah iyo tintiisana waxba farwad ra'siga tinta oo ku dhex jirta madaxa dhexdeeda saa looga soo jaraa qofka. Markaa DNA ga halkaasna waa laga baari karaa, dhareerkiisana waa laqa, yacni meeluu ku fakanayo ma lahan. Ninkii marka dhiiggii waxaa la sugaya muddo 2 weeks ah. Marka qadiyadan waxay ahayd 1998 kii ahayd. 2 weekaa la sugaya. Markay soo baxday, positive waay. Yacni naagta shalay tole maxkamadu ay ku tiri: "No, ninkan dhiigiisa negative waaye, waa dulmiday," la yiri, ayaa lagu yaa soo cadaatay inuu anshaxumo ku sameeyey canugtaana laga yaabo inuu ku sameeyey. Soo canugtan yar maadaama ay eed waqti xaadirkaas under age, waxaa lagu xukmiyey yes, waa samaysay. So ninkaas waxaa lagu laba gabdhood in uu farxumeeyey ayaa lagu eedeeyey, oo xataa of course 6 sannadood oo jeel ah ayaa lagu xukumiyey. Gabadhiina waxaa la siiyey tacawiid oo lacag, yacni beesano mag oo kale ay dowladdu siisay. Ninkiina 6 sannadood ayaa lagu xukmiyey inuu xirnaa. 4 sano markuu xirnaa ayay dowladdu iska soo daysay, maadaama akhlaaqdiisa jeelka dhexdeeda ay wanaagsaneyd, waa la soo daayay 2003-dii. 4 sano keliya, 2003-dii marka la soo daayana, dowladda Canada waxay kala naqatay jinsiyadii citizenka Canadianka ahay. Naagtiisuna waxay ku way dacweysay oo yacni furitaan iyo ka dalbatay iyo lacag. Lacagtiina way heshay, furitaankiina way heshay oo waa laga furay. Citizen Canadianka ee isaga awal ayada awalba u qaaday na waa lagala naqday. Sidii ayaa ninkii markay taariikhdu ahayd 2004-tii ayaa waxaa loo soo tarxiilay dalka Zambia. So see u aragtaa qisada? Ninkan already qaladkii waa galay, waa la xukmiyay, 4 sano cuquuba waa qaatay, shahaadadii caafimaadka healthiga waa lagala noqday, laakiin in citizen loogu daro, in lagala noqdo oo loo soo celiyo Zambia, Africa, mu istaahilaa? Taas jawaabteeda idinka ayaa aan idinka sugi doona. Like fara badan iska saara, free maahano, saara like, subscribe-na saara, siina share garee, commentina ii reeba qurux badan oo dhiirigelina. Saa ii jeceshiina waa idin jecla, waa arkaa, TikTok ha noqoto, Snapchat ha noqoto, Instagram ha noqoto, YouTube. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha ii kan xifdi. Saa ii jeceshiina aniguna idin jeclahay. Kuwii aakhira jannada ku kulma Allaha naga dhigo. Intaan ka kulmayno, fi amaanillah.